Muuqaal ayuu ka duubayaa gabadha yarta ah isaga oo ka dhuuqaya afka. Kadibna waxaa la weydiiyey, "Abti muxuu kugu sameeyaa markaad tihiin keligiin?" Jawaab la yaab iyo argagax leh ayay bixisay gabadhan 8 jirka ah.
Sooda macanta, maanta hal su'aalaa ku weydiinaa.
Hay xabiib, soo dee, su-aashu maxay tahay?
Sida xaaskiisa oo kale ayuu qoorta ka shuminayaa, gadaal ayuu ka soo marayaa, waxa uuna ku dhegayaa dhexda xeebta Liido ayuu geynayaa. Kadibna waxa uu kasoo duubayaa muuqaalo isaga oo la dabaalanaya. Balse gabadha yarta ah ayaa la weydiiyey su-aal ah, "Abti, maxaad samaysaan markii aad tihiin keligiin?" Waxa ayna ku jawaabtay su-aal argagax iyo la yaab leh.
Hay xabiib, soo dee, su-aashu maxay tahay?
Soodoy, nin adi ku jecel iyo nin adi aad jeceshahay, kee qaadan leed?
Waxaa qaadanaa nin ana ii jecel, wax walba ii sameyna, daanyeer ii noqona, meel ii wadaa, kaasaa jeclahay.
Wiilkan oo u ah gabadhan abti jirta 8da sano ayuu kasoo duuba muuqaalo argagax iyo la yaab leh maalin kasta. Waxa uuna ku sameeyaa wax aan dadku jeclaysan, isaga uu afka ka shuminaya ayuuna sawira ka soo qaadaa, kadibna waxa uu soo geliyaa barihiisa bulshada. Soomaalida oo dhan ayaa ka xanaaqday wiilkan qaabka uula dhaqmayo gabadha uu u yahay abtiga. Balse xog sir ah ayaa soo baxday, taasi oo sheegaysa in waxaasi oo dhan ay wuxuu ka duwan yihiin, gabadhana wiilkan uu abtiga uu u yahay uu ku sameeyo waxyaabo Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Maadaama aad ka dheehanaysaan muuqaalada iyo sidoo kale sawirada laga soo qaadayo wiilkan iyo gabadhan yarta ah uu isagu sheegayo inuu u yahay abtiga.
Isku socdo gabar dhexda dhab, shumis qoorta dhab, kadib nambar daf.
Balse xogo kale ayaa sheegaya in wiilkani gabadha uu abtiga u yahay cayaaraha uu dhamac uga dhigo, islamarkaana uu kubadda ku baasto saqbarkii 8da saac oo hamiinimo. Waxa aana ka yaabay ummadda Soomaaliyeed wiilkani sida uu gabadhan ula dhaqmayo. Waxa uu isagu sheegayaa inuu xaas leeyahay gabadhan uu abti u yahay, islamarkaana wax damaca uusan ka gelin haba yaraatee. Balse Soomaalida ayaa dibdib u baartay wiilkan, gabadhana su-aal la weydiiyey ayay uga jawaabtay abti ma fiicna waxyaabaha uu ugu sameeyo. Balse dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale reer Muqdisho ayaa ka yaabay qaabkani wiilkan uu ula dhaqmayo gabadhan 8 jirka ah, gabadhan 8 jirka ah. Balse dhammaan hadeertaan dowladda ayaa ku raad joogta, waxa ayna ka qaadi rabtaa tallaabo aada u xoogan, iyada oo mardhow wiilkan xabsiga loo dhaadhici rabo, maadaama uu gabadhan uu abtiga u yahay uu sheegayo in gabadhan uu abtiga u yahay uu afka ka dhuuqayo, isaga oo dhuuqayana uu soo dhigayo social mediaha. Dadka inta u badan waxa ay u badinayeen qaarka aan aqoon inay tahay xaaskiisa. Balse gabadhan aadka u yar markii dibdib loo raadiyey waxaa la ogaaday inuu abti u yahay oo keliya, balse uu saqbarkii ku baasto kubadaha la baasto 6da saac ilaa 8da saaca hameynimo. Gabadhan ayaana sidoo kale hadeertaan ku sugan xaalad argagax leh haddii aan laga qabanin ninkan. Sii sheergaray muuqaalkan oo la wadaag dhammaan dowladda si loo soo qabto wiilkan ku sameynaya gabadhan falkan argagaxa leh.
Soodoy macanta, maanta hal su'aalaa ku weydiinaa.
Hay xabiib, soo dee, su-aashu maxay tahay?
Soodoy, nin adi ku jecel iyo nin adi aad jeceshahay, kee qaadan leed?
Waxaa qaadanaa nin ana ii jecel, wax walba ii sameyna, daanyeer ii noqona, meel ii wadaa, kaasaa jeclahay.
Okay, kan oo adi aad jeceshahayna maxaa ku nacday?
Kan ani aa jeclahayn waxaa ku nacay wax walba ma ii sameyna, waxaa rabinna ma ii sameynay, waxaa jeclahayn wax oo ii sameynay male ninkaas.
Faqiir waay.
Haa.
Faarax Lagu Baasta maxaa leedahay?
Faarax Lagu Baastan lugihiisa lacag leega daran.
Lacagaa kaaga daran miyaa Faarax Lagu Baasta lugihiisa?
Haa.
Okay, ani su-aasha harta i weydi.
Su-aashaa ku weydiina waxay tahay, Faarax Lagu Baasto lugihiisa lacag male miya?
Faarax Lagu Baasta lugihiisa hantiya leedahay, waa kuwa taasoodo.